Wanaagsan wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeya Maraykanka iyo weliba Madaxweyne Donald Trump oo mar kale Ilhaan aflagaado aan haba yaraatee nooceedoo kale la arag kula kacay, sheegayna waa soo hadalka u dhigaye inay walaalkeed guursatay. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu meeshay maraysa iyo weliba dadka la xirxirayay oo soo badanaya iyo Soomaalida cabsi weyn ay soo food saartay. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah shaksi culays iyo miisaan ku leh saxaafadda Soomaaliyeed, aadna aad u wada taqaanaan, u baahnayn in iskiin baro, waryaha rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed oo markaas horey VOA-da muddo dheer oga shaqaynaysay, haatanna channel cusub oo wararkii ugu dambeysay aad ka helaysaan iyo weliba barnaamijyo kale oo xiiso badan oo furtay, Maraykankana ku sugan. Sahro, kulan diiran iyo is arag wanaagsan baan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiid.
Waa hagaag daawadayaal, intaanan wax kale u gudagelinin, Saare channelkeedu waa kan, halkan ayaad kala socon kartaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ku yaacdaan oo aan markaas si fiican aynu ugu wanqalno. Aad baa umahadsantihiin. Sahro, channelka dib baan ugu soo celin doonaa, laakiin xog fara badan ayaad haysaa. Trump ayaa saacad iyo bar ka hor hadlay. Maxaad nooga sheegi kartaa waxa uu yidhi intaanan dad kala wadaagin?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Madaxweyne Donald Trump sida caadada ahaydba maalmihii ugu dambeeyey bartilmaameedsigiisa joogtada ah waxa uu ahaa dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku dhaqan, Ilhaan Cumar iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan galabta xilliga Washington DC markay ahayd 5tii galabnimo camal waqti ku dhow ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Wariyaal fara badan ayaa joogay. Marka waxaa xusid mudan shirkiisa jaraa'id markuu soo dhammaanayay ayaa gabar ka mid ahayd dadkii wariyaasha ee meesha ku sugnaa waxay weydiisay su'aal oo waxa ay tiri siduu u arko bal inuu faahfaahin ka bixiyo meeyarka Minneapolis Jacob Frey oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in jaaliyadda Soomaalida ee ballaaran ee Maraykanka ugu ballaaran ay joogto magaaladiisa. Waxaana si cajaa'ib leh isla markiiba Trump uu arrintaasi uga jawaabay si cara xataa ay ka muuqan kartay, oo waxa uu la soo booday: "Kuma farxeen in aan haysto jaaliyadda ugu badan oo Soomaali ah. Fiiri qarankooda, fiiri qarankoodii, xataa qaran ma ahan," ayuu leeyahay, "waa dad maaragta ayagoo iska daba wareegaya isdilaya. Waa dad," waxa uu yiri, "dalkoodii baabi'iyey, balaayiin dollar ayay kala bixeen," ayuu leeyahay, "Maraykanka oo ay ka dhoofsadeen. Waxa ay qabaan," ayuu leeyahay, xildhibaan Ilhaan Cumar oo kaleeto oo ah, ayuu yiri, shakhsi sida uu sheegay guursatay walaalkeed si aanan wanaagsanayn oo wax isdabamarina xataa ku guursatay, ayuu leeyahay. Waxay isku dayeysaa haatan inay inkirto arrintaas, laakiinse ma inkiri karto, wuxuu leeyahay, waa arrin cad. Waxaa xusid mudan mar labaad inuu kusoo celiyey in Soomaaliya uu haddana ka hadlay oo uu sheegay in ay tahay meel dhimatay oo uusan booqdeen uuna booqan doonin waayadan dhow, balse uu yiri maaragtay ma aqaan, hopefully inaysan dhicin, ayuu leeyahay, inaan booqdo dhowaanahan. Waxaa xusid mudan Ilhaan Cumar waxa uu ku celceliyey in ay cabasho badan tahay. Waxay had iyo goor ka hadashaa, ayuu yiri, dastuurka ayaa ii ogol. Fiiri, wuxuu leeyahay, ku noqo dalkaaga haddaad dastuur ka hadlaysa, halkaas dastuurka uga hadal. Soomaaliya waxaa laga yaabaa weli in ay tahay, ayuu yiri, meesha ugu xun adduunka. Mana filayo saan sheegayba, wuxuu yiri, inaan booqan doono. Marka Trump sidiisa ayuu siyaabo kala gegedisan ugu soo celinayaa in xataa dadka Soomaalida ee jooga Maraykanka, arrinta cabsida weyn ah waxay tahay, Cabdi Xafiidow, in dadka, wuxuu leeyahay, jooga gudaha Maraykanka ay tahay inay dib ugu noqdaan Soomaaliya oo aysan joogin halkan.
Waayahay Sahra, aad iyo aad u mahadsantahay, si fiican noogu soo koobtay. Waxaan jecelnahay bal daawadayaasha inaan dhegeysiino waxa uu yiri, maxaa yeelay asagaa walaashiis walaalkeed bay guursatay. Haddaanan khaldanayn adaan isixi doona, waa markii ugu horreysay asaga afkiisa aan ka maqalno. Waa kan sidii su-aasha loo weydiiyey.
And that's sort of a first. Usually they leave the wives alone, right? Don't they, Congressman? Typically, they indict somebody, put him in jail for the rest of his life, but the wife can just sit home and cry, or she'll find a new man. You know, a lot of times they find a new man, it makes them much happier. In fact, a lot of times they like that man better than the one that's in jail. Go ahead.
President, thank you. The mayor of Minneapolis, Jacob Frey, is saying that he's actually proud to have the largest Somali community in the country, and his police chief.
Well, then he's a fool.
Well, his police chief is also saying
I wouldn't be proud to have the largest Somalian. Look at their nation. Look how bad their nation is. It's not even a nation. It's just people walking around killing each other. Look, these Somalians have taken billions of dollars out of our country.
They've taken billions and billions of dollars. They have a representative, Ilhan Omar, who they say married her brother. It's a fraud. She tries to deny it now, but you can't really deny it because it just happened. She shouldn't be allowed to be a congresswoman, and I'm sure people are looking at that. And she should be thrown the hell out of our country. And most of those people, they have destroyed Minnesota, okay?
Sahroy, haddii aad eegtid, waxa uu leeyahay waxaa la yiri Ilhaan Cumar walaalkeed bay guursatay.
Waa sidaas.
Arrintan horay ayaan u maqalnay xilligii hore uu xilka hayey. Haddii arrintan ay wax ka jirto, maxaa xilli hore wax looga qaban waayey? Asaguna waxaa la yiri ayuu leeyahay, waxaana muuqata wax cad oo markaas la taaban karo inuusan hayninoo wuxuu odhan lahaa laamaha ammaanka ku tala jira, maxkamad baa lasoo istaajinaya, caddayn baa lagu hayaa, oo inuusan asxaan u fari lahayn ayaa muuqata. Maxay arrintaa u dhici laadahay islaada?
Sida aad sheegtaba waa run. In badan oo waqtiyada ka mida markii eedeymahaas ay soo baxaan ama laga hadlayo, waxaa la yiraahdaa Ilhaan Cumar walaalkeed ayay guursatay. Dabcan sharcigeed ilaa iyo haatan wax lagu qaaday ama cadeymo ama maxkamad lagu geeyay oon ognahay ama aan aragno ma jirto. Trump sida uu sheegay asagaba hadda waxa uu ku celiyey in uu maqlay oo keliya in walaalkeed ay guursatay. Shakhsi sidaan oo kaleeto inuu Kongareeska gala maysan ahayn ayuu leeyahay, waddankeena dib ayaan uga celinayna, uga eryeyna ayuu leeyahay. Ilaa hadda laakiin waa saad leedahay, ma jirto meel uu ku leeyahay walaalkeed ayay guursatay, waa in maxkamadda maaragta cadeymahaas lagu geeya ama lagu soo qaadaa, ma dhahaayo. Dabcan arrintaana muddaba way soo jirtay, muddaba way soo socotay. Ilhaanna ilaa hadda wax oo sharciga lagu horgeeyay ma jirto oo ku salaysan in walaalkeed ay guursatay, laakiin waa arrin si weyn loo hadalhayo oo dhowr jeeroo hore xataa wiilka walaalkeed la leeyahay lasoo bandhigay xataa sawiradiisa meelaha qaarkood social mediaha hadday noqoto. Marka waa arrin isu soo taraysa eedeynteeda, balse ilaa iyo hadda aysan muuqanin xaqiiqadeeda.
Hadda ka hor waxaa dhacday markuu siyaasadda kusoo biirayay, doorashadan u tartamaya xilligii hore, in Donald Trump uu abuuray arrin aan sal iyo raad lahayn oo caalamka qabsatay iyo saxaafadaba, taasoo ahayd inuu yidhi Obama kuma dhalanin dalka Maraykanka. Marka Trump waxyaalo fara badan uu sheegay ayaa jira, marka dambena aan sal iyo raad inta badan lahaanin. Suurtagal ma tahay arrintaanu in ay halkaa kusoo dhammaato, Obama certificateki ay noqoto sidii hore u dhacdayba?
Lama ogo ilaa inta. Waxaa la dhahaa Maraykanka waa cajiib, qofka dembiile ma aha ilaa iyo inta lagu caddeynayo inuu dembiile yahay. Marka qofna lama dhihi karo waa dembiile ilaa iyo inta marka ugu dambeyso inta maxkamad la geeyo, maxkamadda ay baaritaan ku sameyso, judges ay dhegeystaan, xukunkii la qaado, ay caddaato, markaasna la dhaho qofka waa dembiile. Marka inta ka horeysa lama dhihi karo waa dembiile, lagumana qaadi karo. Dabcan caddeymo ayay u baahan tahay haddii qof la eedeynayo sidaasi si lamid ah iyo in sharciga lala tiigsado. Marka ilaa hadda haddaan lasoo saarin xataa ayada laftirkeeda calaamad su-aal way yeelan kartaa, waa sax.
Waayahay, haddii aynu eegno weerarkan uu Soomaalida iyo Ilhaan iyo Soomaaliyaba uu ku qaaday, wuxuu ku celcelinayaa haatan yiri hameenkii xalaytaha ka horreeyey kan uu yiri balaayiin lacaga. Haddana waxaa muuqata lacagtu inaysan intaas gaarsiisanayn, annagoo aan lahayn Soomaalidu khalad ma sameyn oo khaladka Soomaalidu waa wax jira, maxkamad la geeyey, la xaqiijiyey, laakiin waa dad aad u farayar dadka dhibka sameeyey. Soomaalida inteeda kalena waxaa muuqata inay dad ka madax bannaan ay yihiin nadiifa. Dhaqaalahan la Trump oo balaayiin ku tilmaamayo ma ku awrkacsanaya mise waxbaa ka jira intaa la socotay?
Lacagta la sheegay ilaa iyo haatan in la dhunsaday oo Soomaalida dadka ilaa iyo haatan la xirxiray ama eedeysanayaasha ay ku salaysan Feeding Our Future programkii ahaa oo lacagaha ugu faraha badan lagu dhunsaday, waxaa la sheegaa inay tahay lacag ku dhadhow 250 milyan oo dollar. Ma dhama xataa 50 milyan, ma dhama 100 milyan, bilyanna maba gaarinba. Marka yes, lacagtaasi intaasi way ka yar tahay hadduu taas ula jeedo. Haddii tu kaleeto uu u leeyahay taasoo kaleeto ayaa jirto, markii taas lagu daray billions of dollars noqonaysaana, ilaa iyo hadda lama ogo wax kaleeto soo baxay oo weyn oo sidaas oo kaleeto ah. Marka inta la ogyahay lacagta la leeyahay haatan way dhunsadeen Soomaalidu way ka yar tahay billions.
Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa mar kale. Waxaa nala joogta oo martinoo ah waryaha weyne rogcadaaga ah. Channelka halka hoose ayaan kusoo qaban doonaa insha Allahu tacala, marka waa heli doontaan hadduu screenka idinkaga soo bixi waayo.
Warar farta ka xiran oo kuwii ugu dambeeya Maraykanka, caalamka, Soomaaliya ayaad ka helaysaan iyo wariye rog cadaaya oo aad aad iyo aad u taqaanaan. Si fiican channelka loogu cimaamada insha Allah. Sahro, dadka la xirxiraya waxaa muuqata inay soo badanayaan. Maxaynu kala soconnaa? Cabsi intee leegayaa dadka Soomaaliyeed haysta Minneapolis ku nool?
Xaqiiqatan arrin aad iyo aad cabsi u leh ayaa jirto oo ku salaysan dadka la beegsanayo. Galabtadan waqtigan haatan aan kula hadlayo, 2 saacadood ka hor, waxaa laiga sheegaya suuqa Karmel ee ku yaala magaalada Minneapolis in dhalinyaradii soo gashay wadankan ah oo qaarkood lugta ka xirnaa, oo macnaha waxaa jiro waxyaabo lugta looga xiro dhalinyarada si qofka markii magangelyo doonka uu yahay aan loo rabin dhaqdhaqaaqiisa inuu meeshu iska dhiibay iyo uu ka fogaado. USCIS ta iyo immigrationku waxay lugta uga xiraan wax silig camal ahoo quful oo kaleeto oo lugta looga xiro si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Marka dhalinyaradaas waxaa la track garayn karaa oo laga heli karaa meel walba ay joogaan marka lugta ay ka xiran yihiin. Marka waxaa igu maqaalaa dhalinyaro fadhiday maqaayad oo lugta ka xirnaayo laba ah oo meel joogay in la qabtay. Sidoo kaleeto waxaa jiray maantadii horeetaba dad isla aagas Karmel ka mida, waa meel dukaamada ugu badan Soomaalidu ay ku leeyihiin suuqyada ah halkaasi, in ayagana laga qaqabtay gabar iyo gabar iyo cunug ay wadatay. Wararku waxay sheegayaan in tirada marka qaar ka mid a jaaliyadda oo la hadlay gelinkii dambe waxay ii sheegeen tirada ilaa ay haatan ay aruuriyeen inay ku dhowdahay dhowr iyo toban ilaa 20meeyo oo dad dhalinyaraa u badan oo wiilal u badan. Dumarka waxaa ka badan wiilasha ayay yiraahdeen. Marka hadda si ka duwan sidii horeeto lamaba dhahayo qofkaa sharci ma leeyihi ma laha. Marka ugu horeysa oo lagu garto inaad Soomaali tahay waa lagula istaagayaa, wareysi ayaa lagula gelayaa. And then wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamada ICE-ta oo baabuurtooda meesha ay taagan yihiin ay dadka ka wadanayaan oo ay kala baxayaan. Marka waa arrin aad iyo aad cabsi u leh. Ku dhowaad intii madaxweynaha uu ku dhawaaqay in ciidamo uu geenaya halkaas, in ciidamo fara badan lagu arkayo goobaha Soomaalidu ay degan yihiin ama ganacsigooda. Ciidamada la arkaya waxaa ku jiro kuwa ICE-ta, waxaa ku jiro militariga qayb ahaan sida la sheegay, waxaa ku jiro FBI-da, waxaa ku jiro Homeland Security sida la ii sheegay, marka iyo booliis. Waa qaybo kala gegedisan oo macnaha goobahaasi booqanaya. ICE-taba ha ugu badnaatay maadaama sharciyan ayaga ay qaban karaan dadka arrimaha immigrationkiina ay ku salaysan yihiin ayaga doonistooda.
Waxaynu ognahay Jacob Frey uu sheegay, guddoomiyaha gobolka Tim Walz uu sheegay Soomaalida intooda badan inay yihiin dad sharcina leh, documentedna ah. Marka haddii Trump sida Trump qorshihiisu uu yahay Soomaalida la bar tilmaameedsanayo, qofka Soomaaligaa sidee lagu garanayaa markuu dariiqa maraya inuu yahay qof sharci leh iyo qof aan sharci lahayn? Mise qof walba waa la joojinayaa? Ma waysan taas ahayn markaas waxa la isku jamcinayo loo kala abiyeelayn oo dadkii dalka sharcigiisa haystay xataa uu qabanayo?
Cabsi weyn ayaa jirto, Cabdixafiid, oo hadda uun kula hadlayo dadka waxyaabaha ugu badan ay nagala hadlayaan waxaa ka mid ah: ha ka tegina baasabooradiina, ha ka tegina kaararka yarkoo baasaboorada la socdo. Hadda waqtigan driving license-ka xataa waxba kuu taraayo ama ID kaleeto. Waxaad u baahantahay inaad qaadatid sharciga waddanka. Xataa sharciga haddaa qaataan waxaa la leeyahay asaga laftirkiisa ka reebta koobiyo oo dad saaxiibo iyo dad aad ku kalsoontihiin ay hayn karaan, si hadhowda haddii laidin qabto oo meel laidin geeyo wixiina haddana loo heli karo oo loo soo qaban karo. Waayo baasboorkina waa lagaa qaadi karaa, adigana waa lagu xiri karaa, baasboorkana waa laga masixi karaa systemka ayaa la leeyahay. Marka xataa cabsida heerkaas ayay gaarsiisan tahay in hadda heer lais yiraahdo baasbooradiina koobiya ka dhigta, kadibna gacanta ku wata kuwa aad koobiga ka dhigataan meel.
Waxaa kaloo jira xataa inuu usoo dhigtay dadkii residentka la siiyey ama deganaanshada ee green cardka haystay, gaar ahaan dadkii xilligii madaxweynaha isaga ka horreeyey qaatay ee dalka soo galay ama ayagoo muddo joogay marka xilliyadaas qaatay, dadkaas xataa hala fatasho ayuu leeyahay. Dadka laftigooda cabsi intee leeg ayay qabanayaad is leedahay, annagoo og dadka gidaarka kasoo booday oo weli systemkii aan si fiican u caga dhiganin inay ka duwan yihiin kuwa?
Waad qiyaasi kartaa qof deganaasho un haystay. Deganaashaha markii horeeto dadka haysta waayadii horeeto waxay ahayd qof sharci dhammaystiran ballaaran haysto waad dhoofi karta baasaboorka. Anigaas kula hadlaayo, intaanan qaadan baasaboorka weyn ee dhalasho waddankan Maraykanka, intaasoo jeer ayaan ku safray green cardka Dhowr wadan oo kala gedisan oo Africa iyo Asia iyo Yurubba leh ayaan ku tegi jira anoo baasboor Soomaaliga ku lamaansanayo wato, wax dhibaata maysa jiri jirin. Laakiin hadda waxaaba laleeyahayba dadkaas sida ay ku heleen ayaa dibu baaris lagu sameynaya. That means waxaagii ama applicationka aad dirsatay iyo codsigaagii hore ayaa dib loo raaci karaa oo lagu dhihi karaa kuma qanacsanin mar kale. Marka haddii aad intaada dhalashada helin lagu dhaho sidaasna waa lagaa garjoogi karaa dabcan, oo weli dhalashada waddanka maada qaadan. Marka qofka haysto sharciga guud ee dalka Maraykanka ee dhalashada waxaa ka cabsi badan qofka haysta green cardka. Qofka green cardka haysta waxaa ka cabsi badan kan waddanka soo galay ee ama sharcigii loo dido TPS la siiyo, TPS ka waaba 2 year, dib dambe uma cusboonaysiin karo, iyo midkaana sharciga haysan, waayo kuwaas xataa deganaansho ma haystaan. Marka arrintu waa jaranjaro, haddana way sii kala culus tahay oo way sii kala culeys badan tahay. Way fududahay qofka aanan dhalashada waddanka haysanin in lagu degdegi karo sida sharciga markuu caadiga xataa haddii dib loo baaro loo fiiriyo, laakiin qofka sharciga marka uu helo way culus tahay in wixii la doono sharciga yaqaana iyo haddii loo helo sidii la doono lagama yeeli karo.
Waayahay, waxaan arkaynay Donald Trump hadda war-saxaafadeedkan uu qabtay inuu yiri Congresska inay Ilhaan ka mid noqoto ma aha, waa in dalka laga tuuraa. 700,000 oo qof ayaa dooratay oo Maraykana, Maraykanka dhalashadiisa ayay haysataa. Maraykanka waxaynu ognahay judiciaryga iyo executiveku inay kala saaran yihiin. Ma iska bula xuuftaynayaa oo awooduusan lahayn ayuu ku awrkacsanayaa, mise awood ayuu leeyahay inuu Ilhaan ka tarxiilo dalka, sharcigana ka qaado?
Sidaan hore kugu sheegayba, wax walba oo qof lagu soo eedeeyo oo dembi ah waxay u baahan tahay caddeymo, waxay u baahan tahay dabagal, waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo, kadib in maxkamad lagu soo taago, kadib maxkamadda ay caddeyso, kadibna qofkaasi wixii sharci oo lagu qaadayo markaas kadib lagu sameeyo. Waxaan filayaa in Madaxweyne Donald Trump sida sharciga uu yahay asaga keligiis wuxuu dhahay ama waxa uu damcay aysan noqonaynin, balse haddii sharciga lala tiigsado oo xilka xayuubin lagu sameeyo oo loo maro hab maaragtay sharci ah oo Congresska la maro oo la maro maxaan ku rahaa sharci dejintii qaybtii sharciyada qaabilsan dalkan Maraykanka, maxkamadihii la maro, sidaas ma aqaan waxa dhici doona ama waxay noqon karto. Laakiin asaga keligiisoo shakhsi ah kolley kama afka kagama qaadi karo xilka, kamana kumana celin karo Soomaaliya.
Waayahay, waxaan aragnaa baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, dad aad iyo aad u fara badan in ay oo Elon Musk uu ka mid yahay dadka Ilhaan weerar ku haya inay ay ka mid yihiin. Falcelinteeda ayada iyo weerarkaas dadkaasu ay kusoo qaadeen Ilhaan iyo dadka Soomaalida ah, saameyn intee leeg ayuu isleedahay wuu ku leeyahay dadka cad ee Maraykanka ama madowga iyo cadaankaba isugu jira Maraykanka ku nool? Say u arkaan?
Dad badan oo Maraykan waxaad arkaysaa, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey Madaxweyne Donald Trump markii uu ka hadhadlay dhacdooyinka Soomaalida iyo sida gaarka Soomaalida uu arrinteeda uu busy mashquulka ugu yahay, dad badan oo Soomaali ah oo waxaad arkaysaa, Soomaali aan ahayn aan rahda iga raalli ahaado, oo waxaad arkaysaa ajaaniba ama cadaana ama madooba ama Afrikaanka kaleeta ah oo dhahayo waa ka xunnahay waxyaabaha haysto Soomaalida xilligan adag. Dabcan xilli adag ayaa lagu jiraa. Marka dabcan dadka Maraykanka ee 330 milyan ku dhowaad ah kama sinna arrintan, laakiinse haddana sidaasay tahay markaad fiiriso social mediaha, Twitterka haddaad fiirisid ama Xka hadda wax la dhaho, Facebooka haddaad fiirisid, meelaha qaarkood dad caytamaya ayaad arkaysaa oo ku dhahaya Trump waxa uu sheegaya waxbaa ka jiro, gobolkaasi way la degeen Soomaalida, waa in laga saaraa. Laakiin waxaa badan inta Maraykanka ah ee ama xuquuqul insaanka barbar taagan ama dhahaya arrin qaldan ayay nala tahay, waxa si gaara bulsho gaara loogu bartilmaameedsanayo. Waxaa kaloo xusud mudan, Cabdixaafid, waxaa xusud mudan in dhinac markii laga fiiriyo meeyarka magaalada Minneapolis iyo sidoo kaleeto governorka gobolka Minnesota Tim Walz ninka la yiraahdo, labaduba ay si dhab ah ay maaragtay u berbertaagan yihiin Soomaalidii. Law enforcementiga qeybaha oo booliiska oo kaleeto waxaad arkaysaa saraakiil booliis oo labisan oo soo istaagaya meelihii shirarka jaraa'id oo dhahaya jaaliyadda Soomaalida waa idin barbar taaganahay, waxaad ka baqdaan haddaa aragtaan nala soo socodsiiya, haddii lagu weeraro adoo waddo socotay ha hadlin, waxaan u baahanahay inaan helo, maxaan ku dhahaa, looyaro inaan helaan u baahana, qareeno ii doodi karo, sharciyadiina haddaad haysataan gacanta ku qaata. Marka bulshadii waxay tusinayaan sida maantaitoo kaleeto Jacob Frey waxa uu joogay Karmel Mall, soo bulshadii waxay tusinayaan in micnaha ay barbar taagan yihiin dadkii Oy leeyihiin daqiiqad walbaba wixii dhaco annaga waa idin barbar taaganahay.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaan la socnaa Ilhaan inay tiri ammaankeyga halis ayuu ku jiraa, oo markaas ay dalbatay extra security iyo waxyaala lamid ah, sidaan wararka ku maqlayno. Arrintaanu ma keeni kartaa kuwa xag jirka ah ee Trump dhinaciisa u janjeera inay ay markaas Soomaalida iska daa kuwa gobolkan ku nool, xataa kuwa kale inay bar tilmaameysadaan oo dhibaata ay dhacdo oo cidaan waxba galabsanin dhibaato loo geysto?
Waddankan booga badan ayaa jiro. Markaad dib u fiiriso xataa xilligii doorashadii Biden uu kusoo baxayay madaxweyne Donald Trump, wixii ka dhacay haddaad la socotid Capitol Hillka oo dad caraysan ay gudaha u galeen, ha markaasoo dad caraysan intay gudaha u galeen ay, maxaan ku dhahaa, wixii la ogeedoo qalalaasa ay ka sameeyeen iyo dhibaatadii dhacday iyo waxaasoo dhan, waxaad dareemaysaa xaqiiqatan in waddanka Maraykanka ay jiri karaan dad sharciyada ay hayaan, macnaha aan ula jeedo dad sharciga ka baqaayo laakiin waxay doonaan sameyn lahaa. Marka way dhici kartaa sida waddan walbaba ay uga dhici karto in dad sharciga ka dulboodi lahaa ay jiri lahayn, laakiin sharci adag ayaa waddanka Maraykanka ka jiro. Trumpkaas laftirkiisa ayaa wuu hadli karaa madaxweyne Trump, laakiin waxyaabo badan uusan ku dhaqaaqi karin oo sharciga uu fiirinayo in berri xataa markuu madaxweynenimada ka dego in lagu soo qaadi karo uu ka baqaayo. Sida adag ee Soomaaliya uu hadda uga hadlayo iyo aragtidiisan adag ee jaaliyadda Soomaalida ka dhanka ah, ma ahan oo keliya jaaliyadda Soomaalida, Venezueliyaanka ayuu ka hadlaa sidoo kaleeto mararka qaarkood haddaad aragto. Marka waa dareemaysaa in dowladdan aysan saaxiib la ahayn ama aysan soo dhaweyneynin dadka magangelya doonka ah, dadka soo galootiga, kuwa qaxootiga, kuwa wadamada dunida saddexaad ayuuba ku leeyahayba, dunida saddexaad maaragtay Maraykanka waxba uma yaalaan. Marka waad fahmi kartaa waxaa jiro wave dhan ama hir dhan oo ka dhana dadka soo galootiga ah iyo naceeb noocaasi inuu jiraa dareemaysaa. Even though Soomaalida si gaara hadda arrintan ay u haysato, haddana ma ahan keligood, wadamo fara badan ayaa dadkooda sidaan si lamida uu uga hadlaa Trump. Nigeriaad xasuusataa hadda dhowaantan waxaasuu uga hadlayay markuu ka hadlayay qoomiyadaha Muslimka iyo gaalada halkaas ku dhaqan. Marka hadalkiisu wuu furan yahay oo wuxuu doonu ku hadli karaa.
Waayahay, wararka Maraykanka oo aan dhegeystay intaan barnaamijkan aanan soo gelin waxa ay sheegayeen in badan oo ka mid ah in 100 ka mid ah laamaha ammaanka lagu soo sii deyn doono, qaarkoodna ay biloobeen Minnesota lagu soo sii deyn doono iyo St Paul laftigeedaba. Maxaa la rajaynayaa 24-ka saacadooda soo socda, weekendiga iyo wixii ka dambeeya is leedahay markaad eegtid qorshaha Trump uu gaaray iyo cabsida dadka Soomaaliyeed haysa?
Cabsida aad ayay u xoog badan tahay. Jaaliyadda daqiiqad daqiiqad ayaan ula hadlaa inta badan, oo dabcan waxyaabaha kasoo kordha Minnesota dhammaan indhihii oo dhan halkaasi hayaan. Waxa kasoo kordhi kara in lala socdo waa muhiim. Dadku cabsi fara badan ayay muujinayaan. Waxaa la ii sheegay moolasha, gaar ahaan moolka Karmel la yiraahdo, oo malaha ku dhowaad 100 dukaamo Soomaali ay wada leeyihiin ay ku yaalaan, intaasoo maqaayado ay ku yaalaan, intaasoo timajarayaal ay ku yaalaan, intaasoo meelo dadka isugu yimaadaan ay ku yaalaan, cidlay ahayd maanta iyo shalaytaba ilaa iyo inta ay bilaabatay xaaladan cusub. Waxaa kaleeto dadku ay kuu sheegayaan waddooyinka dadkii baa ku yaraaday, goobaha ganacsiga dhalinyarada waxaa ka shaqaynaya badi derbiga kasoo booday oo magangeliyadoonka waddankan u imaadeen. Kuwaasi laftirkooda maadaama ay soo shaqo tegi waayeen, goobihii ganacsiga dhan waa la xiray oo ay ku jiraan xataa maqaayadaha, cid wax ka cunaysa xataa malahan. Cabsi xoogan ayaa jirta oo jaaliyadda ay baqayso, laakiinse weli sidaasay tahay. Dadka la qabqabtay ilaa iyo hadda 20 qof camal ayaa lagu sheegayaa. Marka 20 qof waa tiro aad u yar markii loo fiiriyo tirada Soomaalida halkaas joogto. Haddana waa cabsi ciidamadii lasoo daayay inay bilaabeen durba howlgalka ee dadka ku qaqabanayeen.
Waaya, dhowaan waxaan la socdaa inaad waraysi Ilhaan la yeelatay. Daawadayaal, channelka Sahre markaad tagtaan, waraysi aad u xiiso badan oo ay la yeelatay Ilhaan ayaad arki doontaan Cumar goordhow. Meesha hoose ayaan kusoo qaban doonaa. Sahro, gabagabadii gunaanadka adaan ku siinayaa, maxaad kula talin lahayd Soomaalida? Kelimadaada u dambaysa waa maxay?
Horta ani laftirkeyga sharciga ma aqaano, sharci yaqaan ma ihi, laakiin inta badan dadka sharci yaqaanada waxyaabaha ay noo sheegayaan waxaa ka mid ah in dadku ay sharciyadooda, baasaboorradooda haystaan.
Baasaboorka laftirkiisa waa lagaa qaadi karaa oo berri ka maalin waxbaa ku imaan karo inaad koobiye ka qaadataan, iimeilo ugu dirtaan dad ehel idiin ah oo idinka warqabo. Sidoo kaletana in la iska warqabo oo adiga aad yeelataa saaxiibo ama ehel ama qoys, qof micnaha ama labo kaa warqabto oo haddii lagu waayo saacado gudahood lagu soo raadiyo, lagu soo waco. Waayo qofka waa la detain garayn karaa, waa la xiri karaa, sharciga waa laga qaadi karaa, waana la deport garayn karaa, wax walbaa dhici karo. Marka deportation centerska inta aan dadka la geenin waa loo qaylin karaa, oo intaan qofka meel waxaa jirta lagu hayo dadka oo laga sii qaado wadamadooda la geeyo, intaan la geenin ka hor oo wadanka laga saarin waa loo qaylin karaa. Looyaro iyo waxaa loo sameyn karaa iyo qareyno u doodi karo. Dadku waa inay la hadlaan eheladooda, inay iska warqabaan. Kadibna haddii qof ayaga kamida la xiro ama dhibaata ay soo gaarto, waa in sharci yaqaano iyo sharciga la tigsadaa. Sidoo kale qofka haddii la qabto waa in uusan ka hadlin axwaashiisa ama xaaladihiisa, oo uu dhahaa waxaan xaq u leeyahay sharci yaqaan, inaan sharciga idinla tigsadaan u baahana, waxaan u baahanaa qareen iyo doodo.
Aad iyo aad, daawadayaal, aad baa umahadsantihiin 100%. Saara, waa ku mahad celinayaa. Sharaf iyo karaama ayay ahayd inaanu mar kale wejiga weji halkan aynu ku kulano markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay inaysan noqon doonayaan jeclahay. Khiyaarta, intaas ayuu barnaamijkeenu ku leeyahay. Halka hoose ayaan channelka Saare kusoo qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Warar aanan meel kale inaan ka helaynin ayaad ugu tegi doontaan iyo barnaamijyo xiise leh. Intaan kanoo kale dib isku kulmi doono, nabadgelyo.